Dhibaa qabnaa ujeediin. Madaxweynaha waxaa u gudbinayaa inuu jidkaa noo suubiyo oo jajabkee dhibaa ku qabnaa. Dameerka dhan saana u jiifin waa ujeedaa. Waa kana jidkaa noola suubiyo. Rarkaan waxaa ka soo qaadnay Sanac.
Waa tahay, soo jeeso, aan jeeso. Sanac ka soo qaadeen?
Aa, Sanacaa ka soo qaadnay.
Aad la marteen intaa meesha?
Meeshaan jajab waa rafaadna way badan tahay niyow.
Hadda ujeedaa dadkan hadda mootadan fiiri, waa socon laada, biyihii soo dhex martay, eber baabaash markaa.
Shacabweyne qof meel mari karaba ma lahabo. Bajaajta waa ujeedaan xaalkeeda siduu yahay. Anigoo hadda meeshan goynaya dhagaxan ku istaagaa isdhahay laamiga kale dhinac kale ku fuul, yacni anoo guddoomaaba is arkabo. Baabuurtii iyo bajaajka warkooda ma kusii jiro.
Jidkan oo ka mid ah wadooyinka caasimada ay shacabku aada u isticmaalaan, marka laga soo tago dhibaatooyinka ay ku qabaan gaadiidleyda, shacabka ayaa sidoo kale ku dhiban. Waa inaad is ilaalidaa marka aad halkan maraydid si aadan ugu kufin amaba aysan kuu gaarin dhibaatooyinka ka dhalan kara cirbadaha ama aaladaha kale ee waxdhaawaca ee la socda qashinka halkan lagu soo daadiyey. Waxaana la hadlay qaar ka mid ah gaadiidleyda ku shaqaysata baabuurta xamuulka ah, mootobajaajta iyo sidoo kale gaari dameerada, iyaga oo sheegay in dhibaatooyin xooggan ay halkan ku qabaan. Sidoo kale qaar kamid dadkii lugeynayay ayaan la hadalnay oo u diray fariin maamulka gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo guddoomiye Madaale.
Gabar jaban hadda istaalka kale noo taalla. Shalaa inta moota kula godoon wiil walaalkayaa waday, gacana ka jaban tahay, istaalka kale taallaa. Waxaa sababtay waddadaana sababtay. Mootay waa jaban tahay, waxay taallaa laba dhagax saak lagu sameeyahay ee ay ahayd. Marka waxaan rabnaa hantideena waa baaba'day in waddooyinka naloo dhiso aan ka codsanaynaa dowladda hoose iyo Madaale, madaxa sharaftalena inay isku xilqaantay inay wax naga beddelaan aan ka codsanaynaa haddaan shacabka gobolka Banaadir.
Wallaahi waddadan ilaah kuuma darnaada, rafaad badanaan ku haysanaa, jajaba ka jiro. Ilaah kuuma darnaada, jaamka zaa'id waaye. Waddooyinka jajabka dowladda xabad nooma qabtaan, saan waaye AEB aa noola kala bixiyey. Wallaahi waddadan waa ku yaabannahay.
Dhibaatana waa ku jirnaa, jidkaa noola suubiyo. Gaardameeraa wadanaa, rafaadkaanaa ujeednaa. Jidkaan aa noola suubiyo, dhibaa qabnaa ujeediin. Madaxweynaha waxaa u gudbinayaa inuu jidkaa noo suubiyo oo jajabkee dhibaa ku qabnaa. Dameerka dhan saana u jiifin waa ujeedaa. Waa kana jidkaa aa noola suubiyo. Rarkaan waxaa ka soo qaadnay Sanac.
Soo jeeso, aan jeeso. Sanac ka soo qaadeen?
Aa, Sanacaa ka soo qaadnay.
Aad la marteen intaa meesha?
Meeshaan jajab waa rafaadna way badan tahay niyow.
Halkanaa taaganna waa isgoyska Bakaaraha. Xiliyadan ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad ugu da'aya roobabka, inkastoo waddadan saameyn aad iyo aad u fara badan u yeelatay. Dadkii dadweynehe xitaa meel ay maraan iska dhaafee, shacabweyne qof meel mari karaba ma lahabo. Bajaajta waa ujeedaan xaalkeeda siduu yahay. Anigoo hadda meeshan goynaya dhagaxan ku istaagaa isdhahay laamiga kale dhinac kale ku fuul, yacni anoo guddoomaaba is arkabo. Baabuurtii iyo bajaajka warkooda ma kusii jiro. Marka Soomaaliya waxaa rabaa halkan inaan nii sheego, adigu inaad isku tashataan. Xaafadahan intaasoo xaafadaa ku taalo, yacni 100 xaafad xitaa haddii lacag isku aruuriso oo keligood yacni iska dhigaan inay magaciis wax qabsan karaan, way samaysan karaan laamiga inta ilaa ay xag leh hadday ka samaystaan, iyakaa isku filan. Marka meeshaan
Marka la soto jajabka waddadan ka muuqda, sidoo kale qashinaa daadsan, waxaa Biyihii lasoo raacsiiyey dadka shacabka.
Si fiican. Aad iyo aad. Teeda kale waxaa si gooni u arka waxay ka mid tahay dadka Soomaalidii ma aaminsano waddanka inay leeyihiin mise dhulka ay leeyihiin. Waxay samaynayaan roobaa soo da'ayo, dadki jaanisa ka faa'iidaysanayaan, waaba roobka soo da'ay, qashinkaa la soo qaadaa, banaankaa lagu soo daadinaa, waxaa leeyahay roobkaas sii qaadaayo. Yacni qofkii muwaadinka ahaa Soomaaliga ahaa ma aaminsana maanta waddanka inuu leeyahay. Saas daraaddeed marka waxay keenayan qofka waddanka hadduusan aaminsaneyn mise waddanka inuu leeyahay uusan aaminsaneyn, yacni wax alla wuxuu rabo inuu ku sameeyo, qofkii dhibaateynayo inuusan ka celin. Marka aniga ahaan, anigoo soo koobaya, waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa Soomaali Maxamed inay qadyaddooda inay mid ka dhigaan, soomaalinimadooda inay mid ka dhigaan, waddan jaceylkana uu ku weynaado. Meel walba waddanka ay ka aadid, biri ka maalin waa kusoo laaban doontaa un meel kaaga wanaagsan oo kaaga fiicanne ma lahan. Marka anigoo soo koobayo.
Banaadir oo laleeyahay dayacaad meeshan ka jirta isagaa sabab u ah, maxaa leedahay?
Yacni guddoomiye haddaaba fiirinaynaba anaka dad wax qabsanaya ma noqonaynabo. Guddoomiye inaan ku tashanana ma loo baahno, dowladna inaan ku tashana ma loo baahno, xooggeenna iyo maskaxdeenna fikirkeenna inaan ku tashanaa loo baahan yahay. Markaasaa horumar iyo heer gaaraynaa. Laakiin Ugu dambeyn khataraha halkan ka dhagan kara waxaa ka mid ah caafimaad daro inay ka dhalato.
Khataraha meeshan ka dhalan kara maxaa ka mid ah?
Waxaa kaloo ka mid noqon doono magaaladii sumcaddeeda inay xumaato, yacni quruxdeeda bilicdeeda soo bixi wayso.
Waxaa kaloo ka mid noqon karta yacni xaafadihii xitaa in laga guuro ur daraaddeed, yacni meesha nadaafad darrada wax ka soo baxaya darteed in loogu guuro xitaa. Marka ani ahaanteeda waxaa leeyahay Soomaaliya isku tashta. Meeshaan dowladnii maqan ma lahan, qofnii maqan ma lahan. Soomaalina agoon waa, hooyo aabba ma lahan. Marka rajana waa tihiin, agoonna waa tihiine, Soomaaliya ay keligiin isku tashta, dad isku tashto, isgarabsada noqda, kiina taag taranne caawiya.
Cabdixafiid Nuur, wararka RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.